الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigan waa darsiga labaad ee kitaabkeena Safiinaha. Shalay waxaa noo joogay ومعنى لا إله إلا الله، لا معبود بحق في الوجود إلا الله. Marka maanta wuxuu ka bilaabanaa calaamaat lbuluuq micnaha. Waxaad ogsoonahay salaadda waxay ku waajibtaa qofka, shuruudda salaadda waxaa kamid qofka inuu qaangaar yahay, soo maha? Marka qaangaarka wax muuqda maaha micnaha. Qaangaarkee wax loo jeedo muuqda maaha, laakiin wuxuu leeyahay calaamaad micnaha. Diinta Islaamka waxyaalaha muuqdo, waxyaabaha qarsoon waxba kuma xirta micnaha. Waxyaabaha qarsoon axkaamta kuma xirta, laakiin waxay ku xirtaa waxyaabaha muuqda micnaha. Waay marka qaangaarka maadaama uusan waxyaalaha muuqda uusan kamid ahayn, waxay u samaysay calaamaad micnaha. Waxay u samaysay calaamaad lagu aqoonsan karo ay u samaysay micnaha. Marka kitaabka si guud waxana wuxuu ka hadlayay salaadda ayuu ka hadlayay. Salaadda marka waxaa waajib ah qofka markuu dukanayo salaadda waxaa waajib ah inuu dahaaro qabo, soo maha? Jirkiisa, dharkiisa, meesha ku dukanayo dhammaantood inay Daahir yihiin, shuruudda salaadda ay kamid tahay micnaha. Marka sababta mar walba kutubta markay culamada ka hadlayaan salaadda waxay ka hormarshaan dahaarada, sababtoo ah dahaarada waxay fur u tahay salaadda. Dahaarada waxay fur u tahay salaadda, cashka la socdo. Marka dahaarada waxay fur u tahay salaadda micnaha. Sababtaas ayaa mar walba markay salaadda ka hadlayaan waxay ka hadlaan dahaarada ay hormarshaan micnaha. Sababtoo ah qofka waa hadduusan, tusaale fudud, hadduusan weyse qabin ama salaad dukan karaa. Waa marka sababtaas ayaa marka inta badan ay dahaarada u hormarshaan micnaha. Waaya faslun ay hada faasilun kama midkii wax kala saaraya micnaha. Waaya calaamaatul buluuqi, qaangaarka calaamadihiisu thalathun saddex weeye. Waaya calaamaatul buluuqi, qaangaarka calaamadihiisu thalaathun saddex weeye. Ay saddexda maxay marka? Waa kuwana: kow, tamaamu 15 sana. Waaye 15 sano dhammaystirankoodii weeye. Waaye fi dakari, ragga, iyo wal unthaa, iyo dumarkuba, rag iyo dumarba 15 sano hadday gaaraan waa way qaangaareen micnaha. Waa calaamadda koowaad micnaha. Waaye tamaamu 15, 15 waa 15 micnaha. Tamaamu dhammaystir macnaha. Tamaamu 15 sana, 15 sano dhammaystirankoodii weeye, fi dakari, ragga, iyo wal unthaa, iyo dumarka macnaha. Fi dakari lab haddii la yidhahdo, dadka qaar lab iyo dhadig yaa kala yaqaan. Ya lab iyo dhadig ma taqadig ninkaan ala hadlayo. Lab maxaa laga wadaa? Haa, lab ya lab iyo dhadig aa laga qoshaa. Waaye lab waxaa waaye wixii raggan ah, wixii ragga oo dhan waxaa la yidhahdaa, iyo xayawaanada o dhan wixii ragga maarata, orgeyga iyo geel waxaas dhan waxaa la yidhahdaa lab. Wixii dumarna dhadig aa la yidhahdaa, dhadig dhadig aa la yidhahdaa. Waaye ragga iskuullada waxaa soo marca waa fahansiina malaa xoogaa. Waaye calaamadda koowaad waxaa weeyaan tamaamu 15 sana, 15 sano dhammaystirankoodii weeye, fi dakri, ragga iyo wal untaa, dumarka labadaba hadday 15 sano gaaraan waayahay way qaangaareen. Maxaa u daliila? Waxaa u daliila xadiis micnaha saxaabiga Cabdullahi ibn Cumar. Saxaabada magacyadina baratiin waa idinka rabaa. Saxaabiga Cabdullahi ibn Cumar ayaa rasuulku u yimi sal Allahu alayhi wasalam asigoo 14 sano jir. Markaas wuxuu rabay inuu ka qayb galo dagaalkii Uxud. Dagaalkii Uxud inuu ka qayb galo. Marka shuruudda jihaadka waxaa ka mid ah qofka inuu qaangaar yahay. Qofkaan qaangaar ahayn jihaad kama qayb gala micnaha. Waa shuruudda jihaadka waxaa ka mid ah qofka inuu qaangaar yahay. Marka saxaabigaas Cabdullahi ibn Cumar ayaa rasuulku yimid asoo 14 sano jir dagaalkii Uxud. Markaasuu rasuulku wuu diiday, wuxuu yidhi orod iska laabo, dagaalka qayb geli maysid. Marka rasuulku wuxuu yidhi ima ogolaan yidhi dagaalkii. Kadib waa laabtuu yidhi. Sanad kadib haddana oo soo laabtay dagaalka loo yidhahdo Qandaq asoo raba inuu ka qayb gala micnaha. Waaye dagaalkaasoo dhan yimid asoo 15 sano jir. Kadib rasuulku wuu u ogolaaday. Marka xadiiskaas wuxuu daliil u yahay in 15 sano lagu qaangaaray macnaha. Hadduusan qaangaarin rasuulka jihaadka uma ogolaadeen macnaha. Waaye marka xadiiskaas ayaa daliil u ah 15 sano in lagu qaangaaro. Waaye ku socday calaamaatul buluuqi, qaangaarka calaamadihiisu salaasun saddex weeye. Kow, tamaamu 15 sana, 15 sano dhammaystirankoodii weeye. Waaye fi dakari, ragga, iyo wal untha, iyo dumarkuba labaduba hadday 15 sano gaaraan waayahay way qaangaareen macnaha. Sababtoo fi dakri waa meesha u keena waxaa tahay waxaa jira dumarka waxyaalaha ayaga gooni ah, waa arki doonaa. Labo, calaamadda labaad wal ixtilaamu, isku qarwid weeye, qofku inuu isku qarwo. Waaye fi dakri, raggi, iyo wal untha, dumarkiiba. Waaye litasci siniina, 9 sana aa ugu yar macnaha. 9 sana wixii ka dambeeya hadday isku qarwaan ayagana way qaangaareen macnaha. Calaamadda labaad waxaa weeyaan inay isku qarwaan macnaha.
Waay, qarow waa taqaanay soo ma? Waay, qarow micnaha qof waay ama dhadhab waay biyo ka yimaade micnaha. Dadka qaangaari la fahmi kara xawaab, kuwan qaangaari waxaa waaye inay ku adkaataa macquul fahamkeeda, laakiin dadka qaangaari ayaga la fahmi kara. Waay, dee mar hadda waxaa waaye maaragtay haweenku isku qarowdo, waxaa weeyaan waa qaangaartay micnaha. Weliba 15 sano daaradaarta gaarin, 9 sano laakiin u yar soo ma? Dee 9 sano keliya laga hadli maa, waa 9 sano wixii ka dambeeya, 10 sano, 11 sano asoo gaaro ayuu isku qaroway micnaha, biyihii way ka yimaadeen, qofkaasee wuu qaangaaray micnaha. Waay, wal ixtilaam qarowga micnaha, waay, ama biyaha oo ka imaada dheh, waay, fi dakari raggii wal unthaa dumarkii litisci siniina 9 sano iyo wixii ka badan micnaha. 15 sano markaas shardi ma hadii marba biyo ka yimaadeen iyadana hee way qaangaareen micnaha. Waay, maxaa u daliila marka aayado waxyaaba badan u daliila adilada waxaa ka aayadda quraanka: waidaa balaqa alatfaalu minkum alxulma. Waay, ilmi yar hadday gaaraan, waay, alxulma qaangaar micnaha. Waay, xadiiskan waxaa ka mid ah, waay, rufica alqalam can thalaasi, xadiiskaas rasuulku wuxuu yidhi saddexee wax dembi ah iyo wax waajib uu leeyahay laga. Markaas wuxuu rasuulku wuxuu yidhi saddexdoo shay marka maxaa ka mid ah wacan nisbi xataa yaxtalim, waay, ilmaha yar hee ilaa uu qaangaara micnaha, waay, maarata, waay, ka qar waay micnaha. Waa calaamadda labaad micnaha. Waaya, oo calaamadaas ayagana rag iyo dumarku isla leeyihin soo maa? Laba calaamad soo mar, 15 sano xabaa rag iyo dumarku ka sameeyin. Waay, hadday isku qarwaan hee rag iyo dumarka hee way ka sameeyin. Waay, calaamadda saddexaad u dambeysa waxaa weeyaan wal xaydu, waa dhiiggii caadada ah micnaha. Waay, fi lunthaa, waa dumarkii dhexdooda micnaha, litisci siniina 9 sano micnaha gudahood. Waay, calaamadda saddexaad oo qaangaarka waxaa weeyaan waa dhiigga xaydka micnaha, waa dhiig, waay, dumarka ka yimaada micnaha. Waay, haddii dhiiggaas isku arkaan ayagana hee way qaangaar dumarka, laakiin tan gooni soo ma ragga ayaga hee dhiigga ka yimaada micnaha. Waay, wal xaydu, waay, xaydkii wey dhiiggii caadada, waay, oo fil unthaa, waa dumarku ka yimaada dheh, litisci siniina, waa 9 sano micnaha, iyadoo 9 sano jirta wix ka badan ba iyadana waa lamid micnaha. Hadday isku aragteen iyadana hee way qaangaarto, calaamad kutusayso inay qaangaartay. Waxaa u daliila xadiis wuxuu rasuulku sal alay wasalam: laa yaqbal Allahu salaata xaa'idin ilaa bikhimaar. Rasuulku sal alay wasalam ilaahay kama aqbalayo ruux dumar oo maaragtay, waay, qaangaartee ilaa inaa hagoog wadato micnaha, madax inay u dadan yahay maane ilaahay hee salaadee kama aqbalayo rasuulku sal alay wasalam. Xadiiskaas marka wuxuu daliil u yahay dumarku inay ku qaangaarayaan hee, waay, dhiig, waay, caadada micnaha. Waay, calaamadda saddexaad waxaa weeyaan wal xayd dhiiggii caadada weeyaan fil untha dumarkii litisci siniin hee 9 sano, ha 9 sano ruuxii ka dambeeyana waxaa waaye waa lamid micnaha. Waay, 10 sano iyadoo hadda ku yimaado waa lamid, 11 sano waa lamid, 15 sano markaas hee shardi maa micnaha. Waay, saddex waa fahamtay soo saddex calaamad yah hay hal mar duumaan marka la socdo. Calaamaatul buluuqi qaangaarka calaamadihiisu thalathun saddex weeye. Calaamadda koowaad tamaamu 15 sana, 15 sano dhammaystirankeedu weeye, fi dakri raggii iyo wal unthaa dumarkii. Waay, raggii dumarkaba dee 15 sano gaaraan way qaangaareen ahi, salaadihii waajibay ku yihiin, soomkii, waay, dembigiina ka tagaan waa shwa weynaat markaas. Waay, labo wal ixtilaamu, waay, isku qarwidiide fi dakri raggii wal unthaa litiscin 9 sano isku qarwaan. Waay, ayagoona 15 sano gaar haddii, waay, ayagana isku qarwaan biyo ka yimaadeen, ayagana waa qaangaareen macnaha, 15 sano markaas shardi maahan. Waa calaamadda labaad. Calaamadda saddexaad wal xaydu dhiiggii cadaa weeye fil unthaa ruux dumarka litisci siniina 9 sano. Waaye, faslun fasalkana raacinayna, faslun ay hada faasilun kama midkii kala wasaaraaye. Waaye, halkan wuxuu hadlayaa waxyaabaha lagu dahaaro qaato. Waxyaabaha lagu dahaaro qaato waxaa ka mid ah biyaha, waxaa ka mid ah biyaha, sidoo kale waxaa ka mid ah dhagaxa mina. Halkan marka wuxuu hadlayaa dhagaxa mina. Waaye, waxyaalaha lagu dahaaro qaato biyahana waa lagu dahaaro qaataa, dhagaxana hee waa lagu dahaaro qaataa. Marka biyaha waa la yaqaanaa, laakiin halkan marka wuxuu hadlayaa dhagax mina. Dhagaxa marka lagu dahaaro qaadana shuruuduu leeyahay, shuruuddiisa marka la socdo. Waayahay, sheekh wuxuu yidhi shuruudu ijzaa'i alxajari, waaye shuruudda uu dhagax ku gudi karo thamaaniyatun waa sideed. Sideed shardi markii la helo ayuu dhagaxee lagu dahaaro qaadan karaa. Waay, la socdo shuruudu ijzaa'i alxajari, cashar la socdo, cashar la socdo. Shuruudu ijzaa waa gudid macnaha. Shuruudu ijzaa'i alxajari dhagaxa gudidiisa shuruuddeeda thamaaniyatun waa sideed. Sideed shardi marka la helo ayaa dhagaxee waa ayaa lagu dahaaro qaadan karaa. Kow, waa shardi kood waxa weeyaan an yakuuna waa inuu ahaado dhagax, waay, bithalaathati axjaarin saddex dhagax, saddex dhagaxee waa inuu ahaado shardi koowaad macnaha. Saddex dhagax ka yar ma soconayso.
Marka dhagxaanta ku dhex qaadanahay waxa u yar saddexe ayaa u yar, waa shardigii koowaad macnaha. Mudida an yakuuna u ahaada dheh bihalaathati axjaarin hee saddex dhagax macnaha. Waayahay, waxaa u daliila xadiisa u daliila macnaha. Waay xadiis waay saxaabi la Salmaan Al-Farisi ayaa xal weydiiyey rasuulku wax kasta oo idin baraa la yiri macnaha. Su'aal noocaasa la weydiiyey rasuulku hee wax kasta ma idin baraa la yiri. Wuxuu yiri ha rasuulku wax kasta waana baro yiri. Waay waxyaalo badan markaas tiri, wuxuu yiri waxaa ka mid ah yiri qiblada inaan u jeesanin hee markaan saxroonin ama maarata aan kaadinin inaan hee qiblada aan u jeesan macnaha. Waxaa laga rabaa marka dhulka saxrada joogta, marka dhul banaan markaa joogta laga hadlaa musqulada maaha. Marka meelaha waa dhulka saxrada aan joogno qiblada inaan maarata aan u jeesan markaa ma saxroon ama kaadinin. Waxaa ka mid ah yiri gacanta midig hee inaan ku dahaaro qaadan macnaha. Markaa maarata dahaaro qaadanin waaye gacanta midig hee inaan ku dahaaro qaadan. Sidoo kale rasuulka waxaa noo baro yiri saddex dhagax wax ka yar hee inaan ku waaye ku dahaaro qaadan macnaha, aan ku istinjoon saddex dhagax wax ka yar macnaha. Marka xadiiskaas u daliila macnaha. Waaye marka shardiga koowaad waxa weeyaan an yakuuna inuu ahaado dheh bihalaathati axjaarin dhagax waay dhagaxaan hee saddex ah macnaha. Kow waa shardiga koowaad. Laba waa an yunqil maxalla, maxalka waa inuu nadiifiyo macnaha. Maxalka waa meesha waaye saxarada ka timid ama kaadida, maxalka hee waa inuu nadiifiyo, waa shardiga labaad. Waaye sababta dhagax loo baneeyay waxay tahay daruura loo dambeeyay macnaha. Waaye marka hadduusan meesha nadiifinin hee waa eber waa macnaha, markaas biyaa loo baahnaana. Waaye waa yunqil maxalla shardiga labaad waxaa weeyaan maxalka hee waa inuu nadiifiyo. Waaye shardiga saddexaad wa anlaa yajifa najisu, najaastu hee waa inaysan hee qalalin waaye ingegin. Wa anlaa yajifa najisu, najaastu hee waa inaysan qalalin. Waaye sababta dhagax loo baneeyay waxay tahay in hee oo meesha nadiifiyo macnaha. Mar haddii najaasta qalashee dhagax kuma filna markaas, dhagax hee kuma filna. Marba haddii najaasta qalashay waa kaasoo kale, kaadida waa qalashay, kadib dhagax muxuu ka taraa? Yah waa max ka tara markaas waxaa u baahnaane biyo u baahna macnaha. Waaye shardiga saddex weeyaan wa anlaa yajifa najasu, najaastu hee waa inaysan qalalin, waa shardiga saddexaad. Shardiga afraad wa anlaa yantaqila, waa inaysan najaastu gurguurin. Najaastu hee waa inaysan hee gurguurin macnaha. Waay dhagax waxaa loo baneeyey daruura loo baneeyey macnaha. Dhagax hee waxaa loo baneeyey hee daruuro macnaha. Haddii najaasta meesheeda ka tagta meel kale aadoo kale ama jirka dhinac waay qaybo kale kaaga halaadoo kale iyo markaas waa eber waa macnaha, dhagaxa markaas kuguma filna macnaha. Waay sababta dhagax marka hore waxaa loo baneeyey waxay ahayd daruuro macnaha. Waay haddii laakiin najaasta meeshii maarata ay ka tagto waa eber waa macnaha. Waa allaa yantaqil hee najaastu hee waa inaysan gurguurin. Waaya sidoo kale shardiga kale walaa yadra'a, waa inaysan hee kusoo darinin oosan ku imaanin caleyhi najaas dushiisa aaqaru najaas kale macnaha. Waa najaas ida kugu tala najaas kale hadday waa meesha timaado eber waa markaas dhagaxa waa markaa gudaha markaas. Walaa yadra walaa yadra walaa yadra dheh waa inaysan ku imaanin aysan kusoo darinin caleyhi waa najaasa dusheeda aaqaru hee mid kale ha najaaso kale hee waa inaysan ku imaanin. Waa shardigaas macnaha. Haddii najaas waaya adoo najaasa iska wada najaaso kale ay timaado markaas waa kaama gudaysa macnaha. Waaya shardi kale waxaa weeyaan wa anlaa yujaawiza, waa inaysan gudbin najaasadii safxatahu berida macnaha. Waay baryaa wataan soo berida waa inaysan gudbin macnaha. Iyo xashafatahu iyo xubinta taranka najaasadu hee waa inaysan waaye dhaafin macnaha. Waa shardiga kale macnaha. Waay najaasada waa inaysan dhaafin berida iyo xubinta taranka macnaha. Haddii jirka inteeda kale kaa gaarto jilbi oo kale iyo kaadi ay kaa gaarto markaas dhagax waxba ka taraa macnaha, dhagaxee waxba ka tari markaas biyo u baanaanay. Waay shardi kale waxaa weeyaan waa laa yujaawiz, waa inaysan gudbin hee najaasadu safxatahu berida macnaha. Waay baryaha waa inaysan gudbin macnaha, waa dee saarta. Waay iyo xashafatahu iyo xubin taranka macnaha waa inaysan hee najaasada ku gudbin. Hadday gudubto markaas marka hore waxaa loo baneeyay dhagax daruur ahaana loo baneeyay macnaha. Waaye shardiga kale waxaa weeyaan wa anlaa yusiibahu maa, biyo waa inuusan asiibin. Waay wa anlaa yusiibahu maa, biyo hee waa inuusan asiibin. Dumar biyo ismarmarsho biyo yariis haysato kale waxaa istir najaasada iskaga dhaq, marka biyo isku dhex sii marsiinayso ay biyo kaa go'een kadib dhagaxa raacina maa leed may. Marka hore waxaa lagaa rabaa inaad biyo iska haysato kadib aad dhagax isticmaasho macnaha. Biyo ay kugu yaraa astiriniyo biyaha niyo balniyo najaasada iskaga dhaq, marka biyihii aa dhex kaaga go' markaas dhagax maa ku dhamaystire? May, marka hore waxaa lagaa rabaa inaad dhagax isticmaasho keligiis. Marka wa anlaa yusiibahu maa, biyahee waa inaysan asiibin. Shardiga u dambeeya waxaa weeyaan wa an takuuna alaxjaaru, dhagaxaantu waa inay yihiin Daahiratan Daahir, dhagxaanta naftarkooda waa inay daahir yihiin. Waayo, waxaa u daliila xadiis macnaha, xadiis Cabdullahi bin Mascuud, saxaabi leeyahay, rasuulku wuxuu ku yidhi saddex dhagax iyo keen. Rasuulku saxaabigaas wuxuu darsadee saddex dhagaxee iyo keen. Kadib saxaabigii wuxuu u keenay laba dhagax, wuxuu u keenay iyo digo. Digo waa taqaana soo ma? Waa xaar xoolaha iska daartiin. Waay, wuxuu u keenay waa laba dhagax iyo digo u keenay macnaha. Rasuulkii labada dhagax u qaatay, digadiina iska tuuray macnaha, soo lianna rijsun, nijaas waa iga wado macnaha. Marka xadiiskaas marka waxaa laga qaadanaa waay dhagax naftarkiisa waa inuu daayo macnaha shay najaasa. Waay, najaas kale waxba kama tari kara macnaha, shay asagoo najaas ahee najaas kale aan ku tirtiraa daatila ka hor. Waay, marka xadiisku waxaa la sheegay inuu ahayd waay saaladaas waxay ahayd la sheegay inay ahayd xar damar, inay ahayd la sheegay xar damar inuu u keenay macnaha. Marka idin maaragtay najaas waxba kama tarta macnaha. Marka xadiiskaas marka wuxuu daliil u yahay dhagax naftarkiisa waa inuu daar yahay. Sideedda shardi waa fahamtay soo ma? Waa dhagax keliya xataa maahan, xataa tish xataa waa isticmaali kartaa. Dhagaxa wixii lamid oo dhan waa isticmaali kartaa macnaha, tish oo kale iyo qoriga kale, wixii maaragtay najaasada goynaa waa isticmaali kartaa. Waay, haddii shuruuddan laga helo, waa wax kastoo shuruuddan laga helay waa isticmaali kartaa. Tish haddii ha noqdaan hadaa waa isticmaali kartaa macnaha. Waaya, ku socod hal mar, hal mar adoo marka aad loola soco in aqri kartaa waan ka rabaa macnaha. Waay, shuruudu ijzaa'i alxajari, shuruudda waayo dhagax oo ku gudmayso thamaaniyatun waa sideed. Waay, shuruudda dhagax inaad ku istinjood shuruuddiisa markii sideed shardi laga helo kadib ay waay ka ansax noqonayaan dhagax ku istinjoodto. Kow, waa inuu ahaado an yakuuna, waa inuu ahaado kow bithalathati axjaarin, saddex dhagax macnaha, saddex dhagaxee waa inaa ku istinjoodto macnaha. Ama haddii kale waxaa samayn kartaa dhagax weyn oo saddex gees leh xataa waa isticmaali kartaa, waa lamid soo maha. Ama dhagaxaan yar saddex noqoto, haddii dhagax weyn haddaa soo qaadato oo saddex gees leh haddaa isticmaasho, iyadana way ku filan tahay macnaha. Waa shardigii kuwaad. Waay, hadday kugu yaraadaan ka waran saddex dheer dhagax ka waran ee nijaasada fuji waayn ya maxaa sameynaya? Shan aa ka dhiga, tiro is dheer aa ka dhiga, tiro is leeg ma ka dhigis, afar ma ka dhigis, shan way kugu filnaan weyse, maxaa sameynaya? Ha, tirada kinsigaa raadsanay. Ay, shan aa kugu filnaan weyse, maxay noqonaya markaas? Toddobo. Ay, kadib sagaal, saas. Waaye, shardiga kuwaad waxaa weeyaan an yakuuna waa inuu ahaado dheh bithalaati axjaarin saddex dhagax. Waa labo, wa an yunqal maxalla, meesha waa inuu nadiifiyaa. Waxaa weeyaan meesha waa inuu nadiifiyo macnaha. Shardiga waa inuu meesha oo nadiifiyo, ma najaas oo kaa nadiifiyo. Hadduusan nadiifinin oo najaasta waxba ka tiri waayo, waxaa isticmaalaysaa biyo aadi doontaa macnaha. Laakiin hadduu najaasta kaa nadiifiyo bas waay. Shardigiisa waxaa weeyaan wa anlaa yajisfa najis, najaastu waa inaysan qalalin macnaha. Hadday najaas qalasho dhagaxee waxba kama tara macnaha. Waa kaasoo kaadida kugu qalasho kale, kadib dhagax muxuu tara? Mana biyo sugta macnaha. Waay, shardiga kale waxaa weeyaan wa anlaa yantaqila, najaastu waa inaysan gurguurin macnaha. Meesheeda hadday ka dhaqaaqdo ay meel kale aado waa eber macnaha. Waaya, shardiga kale waxaa weeyaan walaa yadra'a, waa inaysan ku imaanin calayhi najaas dusheeda aaqaro najaas kale macnaha. Waaya, najaas kale waa inaysan ku imaanin macnaha. Waaya, shardigii kale walaa yujaawisa, waa inaysan gudbin dheh waa najaastu safxatahu, beridiisa iyo xashafatahu, xubintiisa taraka macnaha, waa inaysan gudbin. Shardiga kale weeyaan walaa yusiibahu, waa inaysan asiibin dheh, waa inaysan asiibin dheh maa un biyo macnaha. Waaya, shardiga kale weeyaan wa an takuuna alaxjaaru, dhagxaantu inay noqdaan daahiratan daahiro inay noqoto. Waaya, marka dhagxaantu marka waxay kamid waxyaalaha lagu istinjooda macnaha. Waaya, dadka inta badan dhalinyarada inta badan diinta wax yaqaana ku yiri macnaha. Aniga waxaan arki jiray waagi markii banooni la ciyaarayo foorkaasoo kale la aadaa. Waaya, qofka marka waaya marka kaadiya qabanayso kale macnaha, banooni la dheela marka xaafadada ka fogta, qofka marka kaadiya qabanayso kale, marka dhalinyarada ah salaadna waa laga rabaa. Wuxuu sameynaa barxaddu gees tagaa, wuxuu kaadinaa, markuu kaadi dhamaysto wuxuu sameynaa ciiduu soo qabanaa, ciiduu soo qabanaa ku shuba, kadib waay buumadiisu gashaa banooni hore ka dhila. Qofkaasoo kale hadda hodhow eber waa macnaha. Waay, jaahilnimada waa sax, waay jahliga dhibkaas gaarsiiya. Waay, qofkaasoo kale hadda waxaa weeyaan eber salaad ma dukan kara. Qofkaas maxaa laga rabaa? Kow, inuu qubaysto weeyaan. Kow, dharkaas inuu iska soo dhaqa weeyaan, kadib uu salaad dukan karaa macnaha. Saas muu salaad ku dukan karaa? Maya macnaha. Waay, jahliga keena macnaha. Marka cilmiga marka laga maarmaan waa macnaha. Waay, marka halkaas cashku egin, insha Allah cashkana fahanteen waa filaa. Sidaas, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.